Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my channel. Please subscribe, like, comment, share. Kusoo dhawaaw channelka Laylo Official. Please, haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Dadka cusubna soo dhadhawaada, dadka hore iila joogana soo dhadhawaada, kuwa subscribe-ka iyo ah kulli dhammaantii soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala ayay ka ahaatay inaan channelkan mar kale kusoo laabto. Tan labaadna idinka ayaa ugu wacan oo dhiirigelintiina quruxda badan la marnaba kama daala. Maanta waxaa idinla wadaagayaa geedka miraha la yiraahdo kiwi. Kiwi maxaa faa'iido oo u yahay? Muxuu caafimaadku wax uga taraa? Maanta waxaa inooga shiidayaa cabitaan qurux badan. Waxaana laga helaa vitamin C, waxaa laga helaa vitamin E, intaas waa laga helaa, ama E sidaa u taqaanid. Fitamiinkaas wuxuu jirka iyo nabraha afka ku yaaloo dhan ayuu difaacooda yahay. Qofka markuu daciif yahay jirkiisa, E-ga iyo ama C-ga uu daciifka yahayna wuu u kordhiyaa. Aad iyo aad uu mirahan u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay oo kale dhiigkarka. Wuxuu kaloo u fiican yahay caloosha fadhido. Haddii gabadha ay xaamilo tahay, caloosheeda ay adag tahay, haddii ay shiidato, maasha Allah, caloosheeda aad iyo aad u fiicnaanayaa. Fitamiinna wuu siinaa, ilmaha caloosh ku jirana wuu korinayaa, maasha Allah. Hooyada ama abaayada ama qofka dhiigkarka qabana aad iyo aad uu caafimaad fiican u siiyaa, fitamiinaad badan uu siinayaa. Marka ha laga faa'iideysto. Waana soo fiiqayaa, waa isku soo laabanayna, waana jarjari doonaa insha Allah. Kiwiga waxyaabaha caabuqa oo faraha galo ama afka galo ama dhuunta galo ama nabraha yaryar ayuu aad iyo aad kaaga daaweynayaa. Wuxuuna u fiican yahay jirkana caafimaad oo siiyaa. Sunta caloosha ku jirto sida wasaqda sunsaaro waay, caloosha dhan nadiifuu kasoo dhigayaa. Dhabarka hadduu ku xanuunaya wuu u fiican yahay, jilbaha sidoo kale. Waa kana, waa soo nadiifiyey dhammaan, waana soo hagaajiyey. Tartiib labadaada koobaan ku dhahay, adigii xaajigaaga qac ka siiyaan ku dhahay maalin walbo. Wuxuuna dilaa caloosha, dadka caloosha baruurta kulahoo kale, fedkoo kale ayuu baruurtana eber ka dhigaa. Qofka hadduu baruur badan saaran yahay, xataa baruurtaas wuu gubayaa haddii aad cabtid geedkan. Wuxuuna ku siinayaa difaac fara badan. Haddii aan tamartaada ee yartahay, tamar badan uu ku siinaya geedkan kiwiga la dhahaayo. Waxaana la dhahaa kiwi. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa baruur baabi'iye, waa dhiigkarka ayuu caafimaad ka yahay. Wuxuu kaloo ku siinayaa vitamin C ama vitamin C, iyo wuxuu kaloo ku siinayaa vitamin E ama vitamin A. Labadaas sidaa u taqaanid. Aad iyo aadaana korkaaga uga dareemi doontaa haddii aad daa'imatid. Caloosha fadhidana wuu kaga fiicaya, maasha Allah. Soo dhadhawaada, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa commentiga quruxda badan laa mar walba iisoo qoraysiin, maasha Allah. Like-giina, subscribe-ka dadka cusub aad iyo aadaan u arkaa maalintii inta isoo aado, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaha idinka siiyo. Jasaakum Allaahu khayran. Weligiinna ma aragtaa ciiloonina, kor ahaada. Ilaahay subxaana watacaalana ha idiin gargaaro. Allah subxaana watacaala ha inoo barakeeyo khayrka Ilaahayna siiyey. Inta aan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Ilaahayoo noo barakay nimcada. Intaan haysaninna Ilaahoo siiyo, yaa Rabbi. Caafimaadna nagu sii, Ilaahayna ha inoo daaweeyo, maasha Allah. Alxamdulilah calaa nicmatil Islaam. Waxaa wax walba inaa Ilaahay ku shukrisid ayuu ku fiican yahay. Ilaahay wuxuu ku siiyena alxamdulilah la dhahaa. Haddii aad xanuunsan tahayna alxamdulilah, haddii fiyowdana alxamdulilah. Waa kanaa, qalaadii ayaan ku shubay, waan soo shiidayaa, maasha Allah. Indhihiina macalin idinkaga dhigaa sida uu wareejinayo makiinada afkan ka furay. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxyaabaha anfacada ku jiro ayaan jecelahay inaan idinla wadaaga mar walbo, oon wixii waxtar laga helayna aa idin siiyo. Markaa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaa tihiin familigeyga, la-aantiin maba joogi kari. Waxawaaye dartiinaan usoo galaa mar walbo waxyaabaha isoo weydiisiin. Sidaa darteed ayaan idinla soo wadaagaa waxyaabaha aan isticmaalo, maasha Allah. Waa kanaa, koobkeenaan ku shubanaynaa. Innaba caadi maahanaan ku dhahay. Familigaaga, gurigaaga, adigii xaajigaaga, adigii caruurtaada sidaan ugu shubtaan ku dhahay.
Tartiibkiina fuuqsada, yaa isku rooroonaada. Nafaqay naftaada la alaabtaa, nafaqay naftaada. Jirkaaga haddaadan nafaqaynin, cid kuu nafaqaynaysa ma jirto, soo ma? Soo dhadhawaada, waa channelka Layla Official. Please subscribe, like, comment, share, bellkana iga taabaan ku dhaha ama furo, video walba siduu kugu soo gaaro. Waxaana idinkaga tegayaa waa Layla Official oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Xaajiyaashana ha loo rooroonaadaan ku dhaha, alaabahan hala siisiiyo, yaa alaabahan hala siisiiyaa idin dhahay, yaa urooroonaadaan ku dhahay. Odayaasha iyo ilmaha iyo caruurta iyo naftiina isku rooroonaada. Hooyooyinka, aabayaasha, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto. Hooyooyinkeena Allah inoo daayo, aabayaasheena Allah u naxariisto, ayagana qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Waxaan idinla wadaagayay maanta fitamiinaadka aan aniga isticmaalo, bilaa kaniini, wax oo natural ah oo dabiici ah oo meel walba laga helayo oo lacagna aan.